Si wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa 15 wasiir la saxiixday ballanqaadka xukuumadda iyo waxqabadka 4ta bilood ee soo socota. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaalah ayaa Daljirka Dahsoon kula kulmay dad dibadbax ka dhigayo oo dalbanaya cadaalad. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa kulan la qaatay wasiir ku-xigeenka cadaaladda dalka Turkiga. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Daniha ayaa shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada maamulkaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhagax dhiga wado laami ah oo ka bilaabaneyso deegaanka Xaliimihiiti ilaa Ceelcadde. Golaha wasiirada ayaa ansixiyey heshiis iskaashi ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa kulan la qaatay wakiilo kaga socday Qaramada Midoobay. Wasiirta diinta iyo awqaafka Mukhtaar Roobow Abu Mansuur ayaa kormeer wuxuu ku tegay xarunta wasaaradda. Rag ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay dalka Kenya. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.